Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa meel walba joogtaan. Waa muuqaal yar oo aada u kooban oo aan doonayo inaan idinku update gareeyo waa maxay wixii ugu dambeeyey ee ka socda gudaha hoolka Afisyoone oo loo madlan yahay in lagu doorto guddoomiyeyaasha baarlamaanka. Marka waxaan rabaa inaan meelaha ugu dambeeyey, waxyaalihii meesha ka taagnaa iyo waxaa ka socda, bal inaan idin sheego. Waxaan idin sheegayaa marka hore, muran badan kadib, isjiidjiid iyo qaylo fara badan kadib, waxaa heshiis laga gaaray in 36dii xildhibaan ee laga soo doortay Ceel Qaalow iyo magaalada Garbaharey gebi ahaanba banaanka looga saaray hoolka oo aysan ka qayb galaynin doorashada. Arrintaasi waxay ahayd waxa ugu badan oo maanta keenay inay doorashadu ay sidaan ay u daahdo, ugu dambeyntiina banaanka loo saaro. Waxaa heshiiskan la sheegay in intiisa badan uu ahaa mid ka dhex yimid gudaha baarlamaanka kadib markii ay wada hadleen baarlamaanka isugu yimid ee hoolkii Afisyoone. Ayagii wadahadal ka yimaaday kabacdi ayaa heshiiskan laga gaaray, sida ay sheegayaan dad ka mid a dadka ku jira gudaha baarlamaanka. Waxaa kusoo dhuuntay markaa laba ka mid a xildhibaanadii lagu soo doortay Ceel Qaalow oo uu muranku ka taagnaa, ayagiina ugu dambeyntii waa laga saaray sida la ii xaqiijiyey. Waxay labadan xildhibaan ay keeni gaareen in uu hoolku ka dhaco gacan ka hadal iyo muran, maadaama xildhibaanadii diidanaa ay meel adag ka gaartay, kuwa kaleetana sidoo kaleetana ay isku dayeen inay difaacaan. Ciidankii booliska ahaa oo buuqa dareemay ayaa banaanka u saaray laba xildhibaan oo kusoo dhex dhuumatay, sida ay dadku sheegayaan. Magacyada labadaa nin ee kusoo dhex dhuumatay ee kamid ah kuwa Ceelqaalow ka yimaaday ayaa waxaa magacyada lagu sheegay inay yihiin xildhibaan Daqare iyo xildhibaan kale oo isagoon magaciisa la yidhaahdo Maxamed Soomaali. Labaduna waxaa looga saaray dibadda. 32dii xildhibaan banaanka hadda taagan yihiin. Waxaa hadda gudaha ku sugan xildhibaanadii baarlamaanka intooda badnayd, kuwii markaasi horay shahaadooyinka u qaatay oo la aqoonsanaa ayaa intooda badan hadda gudaha ku sugan. Marba mar ka dambeysa waxaa sii kordhaya tirada xildhibaanadan, waxaana hadda si xawliya u imaanaya xildhibaanadii ka imaanayay Koonfur Galbeed iyo weliba kuwii ka imaanayay hay-adda nabad sugidda qaranka oo markaasi uu hormuud u yahay Cabdullaahi Kulane iyo nimanka. Waxaa kale oo hoolka haddana sidoo kale yimaaday musharaxiintii u tartamaysay guddoomiyeyaasha baarlamaanka, waxayna markiiba ayaguna waxaa la sheegay inay gudagaleen inay markaasi xodxotaan xildhibaanada oo ay markaasi horey ka bilaabaan campaignkii. Waxaa hadda markaa taagan baa la yidhi waqtigii afurka. Waxay noqon doontaa in waqtiga afurka kabacdi ay doorashadu ay dhacdo. Inta ka horeysana wixii la sugi karo oo xildhibaanaha markaasi lasuu sigo, ciddii campaign garanaysa markaasi ay sii campaign garayso. Waxay xaaladdu hadda u muuqataa marka mid hadda soo deganaysa. Ugu dambayntiina waxaa hadda muuqata inay macquulgal tahay inay doorashadu ay dhacdo oo weliba ay si nabdoon ku dhacdo. Caqabadii ugu weyneed oo taale meesha ayaa waxay ahayd oo keliya waa in ay soo galaan 32daasi oo horey loo diiday, oo dowladdu ay u diiday, oo askartu ay u diiday, oo markaasi si weyn loogu kala fikri duwanaa. Haddii markaa 32dii ay bannaan ka taagan tahay, way fududahay in markaasi ay doorasho ay dhacdo. Waxaa kale oo runtii taagan weli oo muuqada raadadka sida loo kala fikir duwan yahay ama sida ay labadan kooxood ay runtii si weyn u kala fikir duwan yihiin qaabkay wax u socdaan. Waxaa jira xildhibaano xataa dhaliilaya qaabka uu guddoomiyaha uu u maamulayo arrimaha doorashooyinka. Waxaa jira xildhibaano kaleto ayaguna si weyn oga caraysan sida guddiga doorashooyinka iyo weliba guddoomiyihiisa uu markaasi uu wax u wado. Mar walba waa suurtagal in ay yimaado khilaafaad keeni kara gacanka hadal haddii qaabka wax u socdaan markaasi uu noqdo qaab ay ayaga qaybo ka mid a aysan markaasi aysan ku qanacsanayn. Laakiin intaa markii laga soo tago, doorashayn dhacaysa ayaa la filayaa. Kolley ciddii la dooran doono oo calafkoodu noqdo waa la dooran doonaa. Imisee qaadan kartaa in guddoonka la doorto? Waxaan aaminsanahay inay muddo badan ay qaadan doonto. Caawa ilaa iyo suxuurta kolley waa la isla gaari doonaa baan u malaynayaa. Waxaan is rajeynaya inay fududaato. Intaa waa intii aan soo aruuriyay macluumaad ah. Haddaba adigu maxay kula tahay? Horta yaad dooranaysaa oo uu yahay guddoonka aad doonaysid inuu baarlamaanka maanta uu kusoo baxo oo aad taageeraysid? Bal fadlan magaciisa nala wadaag. Intaan isku soo laabanayno oo doorashadu ay ka soconaysan, waxaan idinkaga tegaysaa nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.